Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aynu kaga hadli doono dadyowga dunida wax kusoo kordhiyey. Intaynan mawduuca ama barnaamijka gudagelin, fadlan haddii aad YouTube-ka ku cusub tahay, subscribe iyo like saar, siina share garee si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee nala socda. Maantana waxaynu kusoo qaadanaynaa xubin ka mid ah shakhsiyaadkaas oo aaladdu sameeyey ilaa iyo waqtigan la isticmaalo. Aaladaasina waxay noqonaysaa telefoonka lagu wada hadlo. Intaanan daawadayaal idinla wadaagin, ma maqashay mise ma og tahay magaca qofkii ugu horreeyey ee sameeya telefoon? Shakhsigaasina wuxuu noqonayaa Alexander Graham Bell. Haddaba taariikhda Alexander Graham Bell oo kooban haddii aynu soo qaadano, wuxuu ku dhashay Scotland, kadibna wuxuu noqday saynisyahan iyo mualif reer American Maraykana iyo engineer. Ninkana wuxuu noqday ama loo aqoonsaday shakhsiga ugu horreeyey ee telefoon ama telegram lagu wada hadlo sameeya 1885-tii. Caqabada ama waxyaabaha ku kalifay Alexander Graham Bell inuu telefoon sameeyo, inkastoona de uu telefoon uu targetkiisu ahayn oo aan u socon, waxay ahayd markii inuu sameeyo sameecado aabihii iyo hooyadii ay ku maqlaan. Ninkan dhibaatada markii ugu horreysay haysatay waxay ahayd aabihii iyo hooyadii oo dhagalaa, kadibna uu guursaday gabadh dhagala. Markaa wuxuu isku dayay inuu sameeyo sameecado macnaha iyagii iyo waalidkiintii ama dadkan uu ku nool yahay ay isku maqlaan. Iyo cilmibaaris iyo day dheer kadib kumuu guuleysan inuu sameeyo sameecad ay isku maqlaan, inkastoo leeyahay uu ku guuleystay, laakiinse anagu waxa nimanka aan rumaysannahay inuuna ku guuleysan sameecado markaa ay isku maqlaan. Guuldarrada kadib waxa uu suurto gashay ama uu ogaaday inuu sameeyey telefoon ama telegram inuu sameeyo. Telefoonka waan naqaanaa imika, anagan isticmaalna iyadoo la casriyeeyey, mid gacanta iyo mid macnaa laynaba. Telegramkuna wuxuu noqonayaa, telegraafkuna wuxuu noqonayaa ka tuulooyinka Soomaalida ku wada hadli jirta ee taarka loo yaqaano. Kadib ninkan waxa uu noqday ama loo aqoonsaday inuu noqdo qofkii ugu horreeyey ee telefoon sameeya, abaalmarin una uu ku qaatay, sidaasuuna ku galay taariikhda, uga galay baal dahaba. Markaa Soomaalidu iyagu qofkooda maalifka ahi dee ma gacan qabtaan. Fadlan qaybaha dambe ee YouTube-ka si baadhbaadh la soco, waxaad kala socon doontaa taariikhaha iyo mu'alifiinta dadka noocan oo kala. Haddii aad YouTube-ka ku cusub tahay, fadlan subscribe iyo like saar, siina share garee.